Wasiirka oo hogaaminaya wafdi uu u soo kicitimay bishii January 6deedii dalka Sacuudi Carabiya, shirkaasoo uu wasiirku runtii halkaasoo wasiirku uu kaga qayb galay shirkaasoo daaranaa ama ahaa ulajeedadiisu ay ahayd in wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali, iyo wasiirka xajka iyo cumrada ee dalkan Sacuudi Carabiya ay ku kala saxeexdaan heshiiska xajka sanadkan. Heshiiskaas oo la kala saxeexday 7dii bisha January oo ka dhacay magaalada Jidda. Laga soo bilaabo maalinta ilaa iyo maanta shaqooyin fara badan oo runtii xajka ku saabsan oo heshiiska wixii lagu galay labada dowladood ay ku heshiiyeen ayaa runtii aan u joognaa waddanka Sacuudi Carabiya, hadday Maka tahay iyo hadday Madiine tahay iyo hadday Jidda tahayba, si aanu u dhammaystirno shaqadii xajka iyo xaajiga Soomaaliyeed. Waxaa runtii hadda maalmahan aynu joogno Ilaahay subxaana wa tacaala inagu guuleeyey, annagoo runtii fulinayna awaamirtii wasiirka oo ay runtii iyo aragtidii madaxda qaranka, in xujayda loo qabto sanadkan ee hoteello xaramka ku dhow oo runtii nadaafadooda iyo hoteel ahaan iyo deegaan ahaanna aad iyo aad ay u sarrayso, maadaama oo sanadkii hore hal meel la wada degay, xujayda qaarna ay ka yara cawdeen in meelahaasi muxuu ahay ay yar durugsan tahay xaramka, waxoogay bas loo raacayo, ayaa aragtida qaran madaxda qaranku sanadkan waxay ahayd in la soo dhoweeyo xujayda oo xaramka lagu soo dhoweeyo. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo suuro geliyey. Xalayto ama shalayto waxaad aragteen in qiimihii la iclaamiyey ama la shaaciyey xajka, qiimihii horena ka jaban, xujaydana la soo dhoweeyey oo xaramka lagu soo dhoweeyey. Waa Ilaahay fadligii, waa inoo suuro gashay. Waxyaabaha haddaba muhiimka, walaalayaal, ee aan doonayna halkan inaan uga iclaamino ama aan uga shaacinno ummadda Soomaaliyeed ee xajka danaynaysa sanadkan oo dhan, waqti baa laynoo qabtay. Waqtigaana cidda qabanaysaa mar walba waa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo inaga dhexeeyo wada shaqaynta iyo xaajiga Soomaaliyeed in loo wada shaqeeyo ay naga dhexayso. Dabcan waqtiga la qabanaya inagoo keliya inagu gaar maaha, ee caalam alislaami oo dhan iyo dadka muslimiinta ee xajaya oo dhan baa loo qabtay. Waqtigaasi wuxuu ku beegan yahay 15-ka bisha Shacbaan ama 25-ka bishan February aynu ku jirno. Inta ka horeysa waa in heshiisyada xaajiga oo dhan systemka loo yaqaano Masaar electroniga la geliyo. Dowladda 25-ka bisha Febraayar dib uga dhacda ama oo ku beegan 15-ka bisha Shacbaan dib uga dhacda ee xilligaasi xujaydeeda heshiisyadii oo dhan masaarka u marin weyda, waayo heshiisku ama heshiiska xaajigu inta aan la marinin masaar electroniga aan la marinin heshiis la aqoonsan karo maaha. Sidaa awgeed 25-ka bisha February oo ku beegan 15-ka bisha Shacbaan ka hor ayaa waxaa laynaga doonayaa oo caalam alislaami oo dhan laga doonaya iyo dadka muslimiinta xajka doonaya oo dhan laga doonaya inay heshiisyadooda oo dhan dhammaystiraan. Dowlad kasta oo xilligaasi dib uga dhacdana waa runtii waxaa lagu tirin doonaa inay tahay dowlad muxuu ahaayey aan xajkii si fiican u maamulin. Shirkadaha ama xamladaha Soomaaliyeed ee xajka fulinaya waxaa lagu tirin doonaa inay yihiin xamlado ama shirkado aan awood u lahayn inay xajka maamulaan. Sidaa darteed, walaalayaal, waxaan runtii aad iyo aad uga codsanayaa xujada Soomaaliyeed inay lacagaha si deg dega u bixiyaan oo kharashkii xaajiga ee la shaaciyey uu xaaji kastaaba bixiyo oo aan dib loo sii dhigin. Sababta waad arki kartaan, 15 maalmood oo keliya ama muddo 16 maalmood oo keliya taa inoo hadhay. 16-ka maalmood oo inoo harsan waxaa la doonayaa kharashka aad adigu hayso in aad bixiso, kadibna loosoo lagu shubo muxuu aha masaarka elektroniga lagu shubo, kadibna heshiisyadii lagu galo oo wax walba lagu kireeyo. Waayo iminka waa la kireeyey oo hoteelada waanu qabannay, laakiin waxaa la doonayaa hoteeladaasi lacagtaada inta masaarka la geliyo, masaarka dhexdiisa haddana laga sii qabto oo laga sii sameeyo. Taa macnaheed waxa weeyaan xamladaha Soomaaliyeed ee sharafta leh oo runtii aad iyo aad dadaal fara badan muujiyey sanadkan, beryihii hore shaqayn jiray muddo aad u kooban oo 3 bilooda, laakiin sanadkan sanadka o dhan shaqaynayey oo runtii dadaal fara badan iyo juhdi iyo runtii howlkarnimo badan muujiyey.
Inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo ay xaajiga Soomaaliyeed lacagaha si degdega uga qaadaan. Ugu dambayn maalinta Arbacada ah inay muxuu ahaye lacagihii xaajiga kharashkii ka soo xareeyaan, kadibna si aynu ugu soo xawilo ama ugu soo lacagtaasi ugu soo gudbino dalka Sacuudiga oo masaarka lagu shubo, kadibna aynu heshiisyada ugu galno. Marka runtii shirkadaha iyo xamladuhu inay aad iyo aad ugu dadaalaan arrintaa. Xaajiga Soomaaliyeed ee xajka doonayaana inaanu kharashka dib u sii dhigin oo xajka maaragtay aanu habsaaminine, uu lacagta si degdega u bixiyo oo uu maadaama uu xaj doonayaba uu bixiyo. Runtii dad fara badan oo xujay ah ayaa waxay leeyihiin weligii maana arag xaaji ama xaj xilligan oo kale lacagna laga qaado ama lacag la raadiyo. Innaga xaggeenna kama iman ee waxay ka timi dalkii inoo maamuli jiray ee xajka gacanta inoogu hayay, Sacuudi Carabiya, ayaa waxay ka timi in hore loo soo dhigo u diyaargarowga xajka. Waxaa loogu talagalay 15-ka bisha Shacbaan ama 20-ka bisha Shacbaan haddii la gaadho oo 15-ka Shacbaan wixii ka dambeeya in xaajigu uu fiisihiisa haysto ayaa loogu talagalay sanadkan oo isbeddel ay sameeyeen. Cabashooyin sanad walba muxuu ahaa waxbaa iska soo kordhi jiray, laakiin sanadkii ugu dambeysay oo kale haddii dadku markay ka yara cawdeen hoteeladii la yidhi waa yar durugsan yihiin oo basas baa la fuulaya, ayaa madaxda qaranku waxay nagu amreen inaan soo dhoweyno dadka oo xaramka loo soo dhoweeyo. Basaskoo kale cillad ka jirtay oo kale ayadiina in heshiiska lagu saxo, marka heshiiska la gelayaba dadka loo qaado xaaji kastaaba inuu kursigiisa helo, halkaa lagu soo saxeexo, masaarkana loo mariyo. Taana Ilahi subxana wa tacala arrintaana Ilahi waa nagu guuleeyey. Wax cillada oo hadda noo muuqata oo aan ka ahayn in aan la habsaamin ma jirto. Sanadkan waxyaabaha kale soo kordhay waxaa la inoo siiyey muxuu ahaa aan dooran karnaa oo awood aan u leenahay haddaan xilligaa laynaga dalbaday lacagta ku shubno inaan khaymadaha Mina dhexdeeda soo geli karno. Waad ogtihiin waxaan deganaan jirnay inta badan oo khaymadaheennu ay ahaan jireen meel ka baxsan xadka Mina oo Musdelifa ayaynu deganaan jirnay. Laakiin sanadkan waxaa layna yidhi awood waxaad u leedihiin haddaad xilliga laydinku talagalay heshiisyada aad ka soo baxdaan oo lacagaha aad ku bixisaan xaajiga in aad gudaha u soo gashaan Mina oo gudaha laydiin soo geliyo. Taasina runtii waa fursad ina hor taalla oo xaajiga Soomaaliyeed iyo shirkadaha Soomaaliyeed ba aan runtii ka codsanayo inaynaan fursaddaasi luminin.